Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyada Soomaaliya iyo Hay'adda Socdaalka Switzerland iyo Hay'adda Socdaalka Caalamiga ee IOM iyo geeka beledka Muqdisho si wada jiranka afaaftegi mashruuca kobciyowka awoodo maareynta xuduuda Soomaaliya iyo horumarinta amniga qaranka, kaaseyto rojiyow awoodo dalka ee maareynta xuduudo iyo koranqaadowka amniga iyo horumarinta nidaamyada maamulka socdaalka. Munaasabada afaaftago ka dhiiday xarunta dhexe ee Hay'adda Socdaalka iyo weybaa ku qeyb galay agaasimaaga guudda Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyada Soomaaliya Xuseen Qaasim Yuusuf, agaasimaaga guudda Hay'adda Socdaalka Switzerland Danjire Hendrik, mas'uuliyiin ku dareertay IOM iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan hay'adda. Agaasimaaga guudda Hay'adda Socdaalka Xuseen Qaasim Yuusuf yaan ka mahadnagay dowladda Switzerland iyo IMO taageeradii joogtada iyo siyaan Soomaaliya, isuguna sheegay in mashruucan usub door muhiima ka qaadan doona horumarinta maamulka xuduuda iyo koranqaadowka awooda hay'ado ee dhinacyada socdaalka iyo amniga.
Maantay daahfurnay mashruuc 24 bil ah oo macnaheedu yahay 2 sano, kaasoo xoojinaya kontaroolka ama xoojinta hay'adda xuduudaha kontaroola ama departmentiga xuduudda iyo dalka isu socdaalka taageero, gaar ahaan xuduudaha. Hay'adda waxay hay'adda ka taageeri doontaa mashruucani institutionka inuu xoojiyo, hay'adda xoojiyo departmentskeeda kala duwan, inuu technologyga iyo qalabka lagu kontaroolo xuduudaha uu ka taageero, iyo guud ahaan taasoo ujeedadoodu yahay inuu xoojiyo awoodda ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda socdaalka, ay leedahay inay xuduudaheeda kontaroosho. Waxaa sidoo kale xusid mudan joogitaanka uu joogto Master Kale oo ah madaxda hay'adda IOM ka tirsan, oo isagana saaxiib dhow iyo wada shaqayn dhow la leh hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Mashruucan aan ka wada qayb qaadanayno aanay naga taageertay dowladda Switzerland wuxuu hay'adda socdaalka ka taageeri doonaa inay xoojiso xuduudaheeda, qalabayso waaxyaha khuseeya socdaalka, isla markaana ay awood u siiso dowladda Soomaaliya inay yeelato awood ay ku kontaroosho xuduudaheeda dheer oo bad iyo berin iyo cirkaba leh. Waxaan u mahad celinaa Ambassador Hendrik iyo booqashadiisa iyo waqtigiisa uu Soomaaliya usoo huray iyo taageerada dhow ee oo dowladda Soomaaliya la garab taagan yihiin dowladda Switzerland. IOM-na waxaan ku bogaadinaynaa inay saaxiib dhow la yihiin hay'adda socdaalka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya.
Madaxda Switzerland iyo IOM ayaana muujiya sidii aan kagohanta sii wadowga taageerada Soomaaliya siiyayaan, iyagana bogaaday horumarkii Hay'adda Socdaalka Jinsiyadihi kusoo badiyay reedan habeeyowka hay'adda, casriyeenta adeegyada iyo roojowka nidaamka ama nidaamyada maamulka socdaalka.
The follow through, which has to be done. And I'm just deeply appreciative and thankful that IOM is in the entrusted position to be able to work on such critically important programming. In close partnership with the federal government of Somalia, the Immigration and Citizenship Agency, and the generous support of the Swiss government through the Swiss State Secretariat for Migration, we are launching the project Enhancing Somalia's Border Management Capacities for Improved Security 2. Now, again, it's two. And why is there a two? It's more than just the trust, it's also the delivery, right? Trust got the relationship beginning, but the delivery allowed it to expand. Colleague speaking before me was referencing the three critical pillars, which I'll make a mention of right now. One, it's about the modernization of the workforce management systems.
During the second phase of the project, Enhancing Somalia's Border Management Capacities for Improved Security in Somalia, as this reflects our close cooperation in the field of migration management and contributes to our common goal of enhancing secure, orderly, and safe mobility.
As we have laid down the foundation during the first phase of the strength by strengthening the already well-functioning institution that ICA represents, the second phase will place an even stronger emphasis on ensuring its long-term sustainability and independent operation. We are very excited to be able to support a modern human resource data management tool, as well as an online learning platform and well-trained in-house trainers. These interventions will provide you with more efficient human resource management tools, enable a significantly larger number of staff to develop professionally, and thereby enhance the overall efficiency and performance of your institution.
Mashruucan ayaa la filay uusa galanka jeysada doona dhismo awoodo hay'adda dowladda ee la xiriira maareynta xuduudo, koranqaadowka amniga qaranka iyo horumarinta adeegyada socdaalka, taasaytoo qaybka ee dadaalada la koroojo hay'ado dowliga ee Soomaaliya. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.